Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha aynu Garowe ku leenahay. Anigoo Faarax Yemaniya ayaa tabinta warka u diyaariyay. Qodobadaad daawan doontaan hadduu Allah awooda la idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo kulan kula qaatay magaalada Hargeysa wafdi ka socda beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo soo dhoweeyay go-aanka deen cafinta hay-adda lacagta adduunka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo xariga ka jaray saldhig booliis oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Kongareeska Maraykanka oo u codeeyey in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan qadar yar dabadeed u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan kula qaatay magaalada Hargeysa wafdi ka socda beesha caalamka, sida faahfaahinta warbixintan uu Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Warsame Laac Dheere.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Waxaana kulankaasi laga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafka guddida doorashooyinka qaranka, taageerada beesha caalamka ka geysto horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ay ku taageeraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u sheegay wafdigan inay xukuumadiisa ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta qaranku isla meeldhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inay gogashu uu u fidiyey labada xisbi mucaarad ay halkeedii taallo. Madaxweynaha waxaa kulankan ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, shirgudoonka golaha guurtada wakiilada iyo ku-xigeenadooda Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, Baashe Maxamed Faarax, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Siciid Jaamacal iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhinaca wafdiga safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martinez waxaa ku wehelinayay safiirka Talyaaniga Ambasador Alberto Vecchi, safiirka Jarmalka Ambasador Annett Günther iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka Netherland, Finland, Poland, Australia, IGAD iyo Denmark. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xariga ka jaray saldhig booliis oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warbixintan uu Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya, ayaa waxa ay maanta xariga ka jareen saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Saldhiggan ayaa waxaa dib u dayactir weyn ku sameeyey taliya Cabdifataax Bashiir oo ah taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha. Taliyaha iyo wasiirka ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taliya Cabdifataax Bashiir ayaa ugu warbixiyey taliyaha iyo wasiirka halka ay hawshu maraysa iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waan ka shaqaynahayay, waxaa noo qabsoomay dib u dayactir aan ku samaynay saldhigga qaybihiisa kala duwan. Maana gaarin meeshii aan rabnay. Waxaan isleenahay haddii Ilaahay idmo waqtigoo cariiri nagu noqdo, annagoo Diseembarta usoo dedejinay inaan munaasabadan dhigno, waxaan isleenahay inaan gaari doono meeshii aan u soconay oo ahayd dhammaan adeegyadii ama qalabkii ama qurxintii aan ugu talagalnay inaan gaarsiino aeroboorka. Taliya, muddadaas waa 27 cisho gudahood bay noogu qabsoontay. Sidoo kale taliya, intii aan shaqadan waday, runtii waxaan hortaada uga mahad celinaya adiga wasiirkaba, maareeyaha aeroboorka Jenaraal Cabdi Ashkir iyo hay-adaha dawliga aan shaqo wadaagta nahay oo runtii na garab galay oo maantay meeshii aan rabnay Na gaarsiiyey.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Cabdi Ashkir, ayaa aad u ammaanay taliyaha muddada kooban uu hawshan isku howlay uuna dib u bilaabay dayactirka saldhiggan.
Gaashaanle Cabdifitaax, taliyaha saldhig, wuxuu naga joogaa bil wax ka yar. Shaqadii ugu horreysay oo markuu yimid uu bilaabay, waxaa u muuqatay in garoonku u baahan yahay dayactir, laga bilaabo qolka nasashada ama deegaanka taliyaha saldhigga, laga bilaabo xafiiska lagu shaqeeya hareerihiisa, waxaasoo dhan, xataa calankii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliya oo Jamhuuriyadda oo uu isgarab suro oo meesha ka muujiyey buu bilaabay shaqadii ugu horreysay. Waxaanan aad ugu rajo weynahay in haddiiba isagoo intaas jooga waxaas qabtay, inuu qaybaha kaleeto oo muhiimka garoonka u ah, oo ay ka mid tahay amniga iyo wada shaqaynta hay'adaha kaleeto, inuu ku dari doono.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, ayaa sheegay in saldhiggan uu aad muhiim u yahay, waxa uuna u mahad celiyey taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Ama saldhigga dhammaantoodna ay ka wada amar qaadanayaan taliyaha saldhigga si hawshu isugu xirnaato. Meeshani waa meel muhima, saldhiggani waa saldhig muhima oo aad iyo aad uga ballaaran saldhigyada kale. Saasaannu u siinay priority-ga koowaad. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa, muxuu ahaa, taliyaha saldhigga iyo hay-adaha la shaqeeya ee ka caawinay gacansiinta isxilqaan. Annagu ka buliis ahaan waxba kumaanaan darsan. Halkaannu u soo bedelnay, waxaanuna nidhi inaad hagaajisaa lagaa rabaa. Isaga iyo hay-adaha ay gacan wadaag leeyihiin oo la wada shaqeynaya airport-ka oo gacan ka siiyey. Waxaa maanta ka muuqata maalintii iigu dambaysay oo 27 maalmood laga joogo, aragtiduu lahaa iyo maanta aragtiduu leeyahay inay aad iyo aad u kala duwan tahay.
Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya, ayaa bogaadiyey in ciidanka booliiska shaqo muhiim ah ay ka hayaan garoonka diyaaradaha.
Marka sugidda amniga oo keliya maahee, ka hortagga ay sameeyaan ciidanka booliiska runtii waan idinku hambalyeynaynaa. Shaqo aad u wanaagsan ayaad airport-ka ka haysiin. Shaqada aad ka haysiin awgeed ayay diyaaradaha yimaado waddanka ay ugu soo dhiiradeen inay halkan yimaadaan. Dad badan oo degan airport-ka iyo agagaarkiisa waxay ugu soo dhiiradaan amniga sida aad u sugtiin, ama dhinac baarista ha ahaato, ama dhinaca dembi baarista ha ahaato, ama dhinaca ka hortagga ha ahaato. Runtii aad iyo aad ayaan ciidanka booliiska aan ugu mahad celinaynaa iyo ciidamo inta kale nala shaqaysa dhammaan. Waxaa kaloon idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay oon soo dhaweynayna. Waad mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aanka deyn cafinta hay-adda lacagta adduunka, sida faahfaahinta warbixintan uu Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Bashiir Cabdulqaadir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay agaasimaha maamulka IMF, kaas oo ku saabsanaa meelmarinta qorshaha maaliyadeed ee Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in hay-adda IMF ay Soomaaliya aad ugula shaqaysay qorshaha dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay hayso wadadii deynta loogu cafin lahaa. Wasiir Beyle oo sii hadleeyey ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan qorshe lagu dardargelinayo in Soomaaliya laga cafiyo deynta, taasina ay hirgeli doonto marka la gaaro bisha labaad ee sanadka 2020.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaalida halkan ka salaamo maanta, aanan in yar ka waramo shirkii IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gebagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay deyn cafiska, geedi socodka Soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadka inagu soo socda, February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana laysku wada dayayaa dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxaa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka IMF-ka. Shalay markay shirka ka soo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxaa weeye, sidaa u fahamteen, inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu.
Sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa, waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxaa annaga lanooga baahan yahay. Waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagu nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaha IFIska ama hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda la hayaa. Group waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa la hayaa. IMF ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islamic wadanada le bankali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay-adihii ugu waaweynaa, World Bank ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka, waxaa nasiib wanaaga aad noogu faraxsannahay inay arrintoodii gabagaba tahay, gabagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.
Hadalka wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyada oo golaha wakiilada dalka Maraykanka ay markii ugu horeysay ansixiyeen miisaaniyad ay ku jirto cafinta deyn lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Bashiir Cabduqaadir, Raadiyo ee telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina u samaysay arday wax ka baratay jaamacaddaasi, sida faahfaahinta warbixintan uu Boosaaso nooga soo diray waryaheenna Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jebiyey Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, kuwaas oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ardaydan ayaa soo afmeeray waxbarasho 4 sannadood ah oo ay jaamacaddan ka dhiganayeen, waxaana loo qabtay xaflad ay ku farxaan maanta oo kale, maadaama muddo dheer ay halgan ugu jireen barashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waana dufcaddii sideedaad ay ka qalin jebisay Jaamacadda Badda Cas faraceeda Boosaaso. Madaxa diiwaangelinta iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Badda Cas, Cali Cabdijabaar Maxamed, ayaa ka warramay tirada ardayda qalin jebisay, halka guddoomiyaha jaamacadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan Cabdisalaan, uu ka hadlay taariikhda jaamacadda.
Dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Badda Cas waxay ku dhow yihiin ardada tiradoodu ilaa 150 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 40% in ku dhow ardadaas waa gabdho. Waxay ka qalin jebiyeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay.
Waxaa ka mid a jaamacaddu guulaha ay gaadhay intii magaca laga bedelay. Waxaan isleeyahay waxaan samaynay qismi research oo xoog badan oo ilaa hadda dadaalaya. Jaamacaddu dhinaca kale waxay samaysay, maadaama magacii hore ay ka guurtay, magacii hore Jaamacad Muqdisho cilaaqaadkeedii, ilaan hal jaamacad markay ahaayeen cilaaqaadkii Jaamacad Muqdisho cilaaqaad u ahaa. Marka waa magac cusub, waa wanqal cusub oo la rabo dadkana in la baro, cilaaqaadna loo raadiyo. Waxay jaamacaddu ku guulaysatay arday badan, arday taqriiban aan isleeyahay way badan tahay marka la yidhahdo waxaa la qof inuu suu qaatee, arday 10 ku dhow inaan u helay scholarship oo jaamacadaha dibadda ay ku soo diyaarinayaan, iyagoo magac ay ku heleenna uu yahay, maadaama aan rabno magacii inaan suuq geyno, Jaamacadda Badda Cas inay scholarshipkaas ku heleen oo ay u badan yihiin waddamada Suudaan iyo Malaysia iyo Turkiga ay jiraan arday waxbarasho u aaday inay jiraan. Taasina waa guul ay soo jaamacadda u hoyatay. Waxaa kaloo ay jaamacaddu ku dadaashay cilaaqaadka lagama raadiyo keliya dibaddee, dalka gudihiisa institutionaa jira, jaamacadaa jira, ururo jaamacaduhu ku midaysan yihiin baa jira. Jaamacaddu waxay ka mid tahay marka ururada, hadday heer Puntland tahay iyo hadday heer Soomaaliyaba tahay.
Agaasimaha Hay-adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Geeska Afrika, Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, iyo Cabdisalaan Maxamed Ciise Selwo oo ku hadlayay afka jaamacadaha ayaa si wadajira ula dardaarmay ardayda.
Hambalyo marka ugu horeysa inaad bachelor maanta aad qaadateen oo golaha jaamacaddu uu okay yidhi, laakiin waxbarashadu ma dhammaato oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta innagu aan maqalay oo Ilaahay inoo sheegay, Nabi Maxamed baa ugu cilmi badan. Qodobka labaad, ubax la beeray baa tihiin, ka soo bilowday uurkooya maalintaad ku jirteen, ma hadda ugu weyn dadkii idin dhalay baa leh. Isbeddelkaa laydinka raba marka isbeddelkaa culayska badan waaye. Waxbarashadiinna iyo ubax inaad tihiin wax laydinka sugaayo iyo inaad shaqo abuurtaan. Dowladdana waxaa laga rabaa inaan ka wada qayb gallo tayeynta tacliinta.
Waxaan xusayaa weliba mas-uuliyiinta hadda halkan fadhida iyo inta maqan oo maqashana, isku daya fadlan inaad xoojisaan maalgelin dhulkii dalka, dadka beecmushtariga, businesska, shirkadaha halka ka magacaaban qaarkood caalamada halka yaalana, idinkana isku daya inaad abuurtaan kana faa'iidaystaan xirfadaha aqoon-yahanada maanta jooga, xagga sancada, xagga caafimaadka, xagga businesska, xagga wax kasta. Waxbarashadu way waa ayaa ardayda qalinjabinaysa.
In 50 ka mid a ardaydaas aan u samayn doono installation feega free aan uga dhigi doono, calashaan aan ugu gelin doono si lacag la'aana, iyadoo internetkaas uu xawaarihiisu sarreeyo, isla markaana ay ku daalacan karaan wax kastoo ay rajaynayaan. Ardaydaas 50-ka ugu horreysa waxaan ka qaadan doonaa liiskooda maamulka jaamacadda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa ardayda u sheegay inay yihiin aqoon-yahanka dalka, islamarkaana loo baahan yahay inay wax ka bedelaan xaaladda dalku xilligan uu marayo.
Maanta oo bishu tahay 19-kii bishii 12aad 2019-ka ama 20-kay u gudbaysaa inay qalin jabiyeen oo dhammaysatay digrii koowaad oo jaamacaddii 4ta sano oo ka qalin jabisay RSU. Maanta laga bilaabo waxay ka mid yihiin aqoon-yahanka Puntland, Soomaaliya.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa abaalmarin la guddoonsiiyey agaasimaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Geeska Afrika. Sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharafyo ay jaamacadda ugu tala gashay, qaarkoodna waxaa la guddoonsiiyey darajooyinka ay ka galeen heerarkooda waxbarasho ee jaamacadda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ururka haweenka Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey dib u habeynta hoggaanka Sool Sanaag Cayn. Sida faahfaahinta warbixintan uu Buuhoodle nooga soo diray waryaheenna Cali Dhagjar.
Ururada haweenka ee gobolka Cayn oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa taageero xoogan waxay u muujiyeen jamhadda dib u xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan looga dhawaaqay Buuhoodle. Waxay sheegeen in haweenahan ay garab taagan yihiin, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn isu xilqaamay dib xoreynteeda waan soo dhaweynayaa. Sababtu tahay dadku haddii aynan iyagu isku tashanin, Soomaaliya waa laogyahay waxay tahay, qabiil waliba meel buu degaa. Waxaanu leenahay nimanka hareeraha ka naga jira ee noo soo hanjabaya, qabiil baanu nahay, meesheedana waan deganahay, nagu nabadgeliya. Haddaad dad islaam tihiin, nagu nabadgeliya meesheeda aanu deganahay. Dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn ee soo hadlaya kelibadooda iyo wararkooda lanoo keenayaa.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay ururka hooyooyinka gobolka Cayn ee halgan Kalshaale, waxaanu soo dhaweyneynaa jabhadda SSC ee laga soo dibu curashada ka samaysay Sool, Sanaag iyo Cayn, dalkooda iyo dadkoodana ku xoreynaysa. Annagu cidna daandaansan mayno, cidna gardaraysan mayno, dhiig islaamna dooni mayno. Dalkayaga iyo dadkayaga iyo dantayadaanu ka tashanaynaa, jabhadda yadana u samaysanay. Wixii intaas dhaafsiisan ee na soo doonta dee waanu iska daafacaynaa, waanu iska daafacaynaa. Waanu soo dhawaynaynaa jabhadda SSC, waanu ku qanacsannahay, waanu maxaytay soo dhawaynaynaa, waana ku qanacsannahay jabhadda SSC. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa, ma kala soocayo, sawrac weeye quudha, sinji ma guuranahiyo sumadayaa ku taal, samada caalanka u egba korkooda suudhan. Ninkii Soomaali diidan sadhaynaya, dagaalka midkii saxeexan sadhaynaya, midkii sabiyaasha laayan sadhaynaya.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Jaaliyadda dalka Ingiriiska ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco. Sida faahfaahinta warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa cariga Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay ahaa loo sameeyey xaflad lagu soo dhoweynayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo xildhibaanka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay London, waxaana ka soo qayb galay abwaano, fanaaniin, haldoorka London iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey xildhibaanka, waxayna sheegeen inuu yahay xildhibaanku mas-uulka ugu firfircoon ee golaha deegaanka degmada Burco.
Taasay waxaan ku jeclaaday Mubaarak sida uu dhallinyarada ciyaaraha had iyo jeer u garab taagan yahay ee marka la joogo gobolka muxuu ahaa Togdheer. Waa xildhibaanka keliya ee aan filaya inuu ka soo baxay hawshii loo diray.
Mubaarak waa ragga ugu activesan ama xildhibaanada ugu activesan Somaliland.
Xildhibaan, waad nagu weyn tahay. 7:30 iyo 7 miridh baa shaqo ka soo baxay, adiga dartaa baanu imi, waayo waa sideed noogu weyn tahay.
Intii ugu horreysay aanu isbarannay garoon baanu iskugu nimi, weliba Sweden baanu wada ciyaaraynay annagoo Ingiriiska ka tagnay iyo isagoo markaa Sweden ka socday. Sanadkii dhaweyd markaan tegey Somaliland, Burco waa ninkii run ahaantii igu soo dhaweeyey. 3 cishaan joog, saddexdaa cisho wallaahi waa anigoo anoo fajacsan baan yaabay.
Waxaan leeyahay welcome to London, intii waxay ka dhigo.
Xildhibaanku, anigu xildhibaanka xildhibaan Bidhi iyo xildhibaan Nacnac baan ka taageeraa xildhibaanada Somaliland.
Taasna waxaa u baahannahay Somaliland inay noqonin Hargeysa iyo caasimadda keliya, laakiin inay noqoto Somaliland loo wada dan yahay oo dhinac kastabana laga arkayo Somaliland.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi uga mahad celiyey bulshaweyntii soo agaasintay xafladaasi.
Ay soo sharafteen, ay East London iyo meel walba uga timaadeen, heble iyo hebel iyo hebel haddaan runtii cid baa ka tegaya, laakiin dhammaantiin waxaa iga mudantihiin sharaf, karaamo. Aad baan idin jecelay sida ii karaamayseen. Waa runtii waa idinka dabadda ama su-aasha meel kastaan tegin la weydiiyey, hadday Bristol tahay iyo hadday Cardiff tahay, hadday Birmingham tahay, waa madaarkii Burco oo intaan garanayaba xidhnaa. Runtii waxaa la soo wareejiyey oo madaxweynuhu noo sheegay in madaarkii Berbera laga dhisayey in loo soo wareejiyey Burco oo la dhiso. Dee gobolka Togdheer wuxuu leeyahay xooluhu, dhaqaalaha keliya uu leeyahay waa xoolo. Marka cashuurtii halkaa taale way ka maqantay gobolka. Guddoomiyaha baarlamaanka Baashi iyo guddigiisa fulinta iyo guddi hoosaadka arrimaha gudaha dacwad baan qoraal baan u dhiibnay aan ku doonayna in loo soo celiyo cashuurtii ay lahayd gobolka Togdheer, maadaama aan u baahan nahay. Waxaanu kaloo u sheegnay in aan u baahan nahay in ama cashuuraha dalka la mideeyo oo si isleeg loo qaybiyo. Doorashooyinka way dhammaadeene, jaaliyadda Somaliland UK inay midoobaan. UK safiirkaa loo soo magacaabay UK inaad la shaqayn doontaan sida safiiradii hore ula shaqayn jirteen ayaa ninku goonay inaad ula shaqaysaan. Hawshii halkan sheegaya Maxamed ee aan bilaabay, hawshii darbajiifka xaruntii aan bilaabay, waxaa ka horeysay indhoolayaasha ka horeeyey iskuula. Labadaba waxaa lagu daray miisaaniyadda qaranka. Iyagana insha Allah hawshoodii dowladda inaga kafaalo qaatay. Waana u mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha iyo wasiirka shaqada.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Koongareeska Maraykanka ayaa u codeeyey in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump. Sida faahfaahinta warbixintan uu istuudiyaha Garowe ugu diyaariyey waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Right now, the president is impeached.
Kol saddexaad ayay aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka u gacan taageen in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha hogaamiye u ah Maraykanka. Markan Trump ayaa loo gacan taagay sidii xilka looga qaadi lahaa, waxaana lagu soo eedeeyey madaxweynaha laba qodob oo kale ah: inuu ku takrifalay awoodiisa madaxweynenimo iyo inuu carqaladeeyey shaqada Koongareeska Maraykanka.
Article 1 is adopted.
Qodobka koowaad waxa uu codeeyey 230 mudane, waxaana diiday 197 mudane, halka qodobka labaad ay u codeeyeen in madaxweynaha xilka looga qaado 229 mudane, waxaana diiday 198 xildhibaan.
Codaynta ayaa dhacday xilli Madaxweyne Trump uu ka qaybgalayo ololihiisa doorasho. Waxa uu dadkii isugu soo baxay Battle Creek ee Michigan uu u sheegay in isagoo ku howlan shaqo abuuris Michigan ay Kongareesku ku mashquulsan yihiin nacayb iyo inay ka xun yihiin waxa san ee uu sameynayo. War qoraal ah oo kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu aada ugu kalsoon yahay in Aqalka Sare ay meesha ka saari doonaan xilka qaadista ay u codeeyeen Koongareeska. Aqalka Sare ama Senadka ayaa waxaa ku badan xildhibaanada Jamhuuriga ee xisbiga Trump, waxaana la aaminsan yahay in ay meesha ka saari doonaan xilka qaadista ay Trump ku sameeyeen Koongareeska. Eedaha ka dhanka Trump ayaa waxaa xudun u ah inuu cadaadis saaray Ukraine, isaga oo ka celiyey kaalmo Maraykanku ugu talagalay oo ah 391 milyan oo dollar, si uu u qasbo inay baaritaano iyo dabagallo ay ugu sameeyaan Joe Biden oo ay suurtagal tahay inuu kula loolamo doorashada 2020-ka. Bishan koowaad ee sanadka soo socda ayay u fadhiisan doonaan Aqalka Senadka taageeridda ama laalidda xilka qaadista ay Koongareesku sameeyeen, waxaana maalmaha iska arki doona qaabka iyo hanaanka loo mari doono dacwadan loo soo gudbiyey Senadka. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee Senadka xisbiga Jamhuuriga ah Mitch McConnell iyo hogaamiyaha kuwa laga tirada badan yahay ee xisbiga Dimuqraadiga Chuck Schumer. Horey laba madaxweyne ayaa xilka sidan Koongareesku ay ga xayuubiyeen. Sanadii 1998-dii waxaa xilka laga xayuubiyey Madaxweyne Bill Clinton, kaasi oo lagu soo eedeeyey inuu caburiyey sharciga una sameeyey tacadiyo jinsi oo ka dhan ah haweeney ka howlgalaysay waqtigaas Aqalka Cad, balse Aqalka Senadka ayaa ka difaacay eedahaas kana bari yeelay. Sidoo kale 1868-dii ayaa xilka isna ay Koongareesku ka xayuubiyeen Madaxweyne Andrew Johnson oo lagu eedeeyey isagana inuu waddo khaldan uu xilka uga qaaday xogayaha, waxaase isagana difaacay Aqalka Senadka. Sanadii 1974-tii waxaa iscasilay madaxweynihii Maraykanka ee waqtigaas Richard Nixon, kadib markii golaha garsoorka ee aqalka hoose ee Maraykanku ay soo gudbiyeen su-aalo ay ka keeneen fadeexadii Watergate, balse intaan codka loo qaadin ayuu iscasilay. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Guud ahaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii TV-ga SBC oo halkan idinkala socodsiinayey anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemanaya. Aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.